Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ciid mubaarak meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka TV-ga SBC na xilligan waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo salaada Ciidulfidriga kula tukaday boqolaal shacab ah masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa Somaliland oo salaada ciidda kula tukaday magaalada Hargeysa boqolaal shacabka reer Somaliland. Madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaaso magaalada Gaalkacyo kula tukaday shacabka magaaladaasi Ciidulfidriga. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo xarunta dowladda hoose ee Xamar kula ciiday qaar ka mid a agoonta ku nool Muqdisho. Xukuumadda Somaliland oo si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay soo afjartay waxyaaba ay kala tirsanayeen laba jifa oo isku beel ah oo degta gobolka Sool. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka TV-ga SBC xilligan ugu waaweyn. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu haynaa warka TV-ga SBC. Hase ahaatee markaan qadar sano qaayada ganacsiga.